Wariyahan waxay raacaysaa submarine, yacni markabka quusa ee badda hoosteeda ku socda, laakiin waxyar kadib ayada ayaa la weyn doonaa oo mar dambe nolosheeda dib looma sii arki doono ayada oo nool oo nafi ku jirto. Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaa mar kale kusoo dhawaataan channelkeena Caleed. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko kale oo dhab u dhacday, aadna u xiiso badan. Aniga iyo adinkane sheekada waan isla leenahay. Aniga waan ka sheekeynayaa, adigana like baad saaraysaa, channelkana subscribe baad dhehaysaa, sidoo kalena fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagaysaa. Anigana sheekada ayaan idin dareerinayaa ee daawasho wacan. Marka hore, saa idin sheegayba, waa wariye. Markabkana sababtay u raacda waxay ahayd in ay warbixin ama sheeko ay ka sameyso, dadkana ay la wadaagto. Markabka marka waxaa sameeyey ninkan oo lagu magacaabo Peter. Peter waa engineer. Waxa uu sameeyaa waxyaabo mataqaanaa aada bulshada usoo jiita, sida inuu sameeyo dayax gacmeed, maraakiib, doonyo, adiga waxyaabo engineering la xiriiro oo mataqaanaa adag tahay qofka inuu suubiyo, balse asiga gurigiisa ayuu ku farsameeya waxyaabahaas oo dhan. Ninka marka wuxuu degan yahay, uu ku nool yahay dalkan Denmark. Ha, Denmark ayuu degan yahay Peter. Marka waxa uu sameeyey markabkii quusaaga ahaa ee ugu weynaa abid ee guryaha lagu sameeyo. Yacni shirkad weyn ayaa sameysay sida caadiga, sida shirkadaha militariga, balse asaga gurigiisa markabkii ugu weynaa ay dadka suubiyaan ayuu sameeyey. Waana nin xoogaa yar caan ka ah dalkiisa iyo magaalada uu ku nool yahay, sababtoy tahay waxyaabo fiican ayuu soo ikhtiraacay. Ninkii waxa uu ahaadaba engineer, haddana wax kale u qarsan ayaa jira. Yacni waa psychopath, yani waa wax bini aadanka inuu ugaarsado jecel, bini aadanka inuu ugaarsado, waxyeelayo ayuu jecel yahay. Sheekooyinkiisa xiisaha leh ee inuu sameeyo maraakiibta, dayax gacmeedyada, waxyaabo badan asagoo isticmaalaya qalab limited ah oo xadidan, gurigiisana ku sameynaya, ayaa soo jiitay indhaha dadweynaha. Sidoo kale waxaa kamid dadka soo jiitay gabadhan oo ah wariye, waxaan lagu magacaabaa Kim Wall. Wariyaha aad bay u jeclaysatay ninkan inay sheeko ka qorto. Marar badanna way la xiriirtay, fariimo ayay u dirtay, balse umuusan jawaabin. Ugu dambeyntiina waa ay ka quusatay oo waxay istiri ma dhacayso in ninkan sheekadiisa aad bulshada usoo bandhigto. Way iska dhaaftay. Nasiib wanaag, maalintii dambe ayuu la soo hadlay. Wuxuu yiri, diyaar baanu ahay inaan wada kulanno oo mataqaanaa warbixin aan ku siiyo. Ku faraxday arrinkii. Kadibna wuxuu ku ballamiyey meeshiisii uu ka shaqeynayay dayax gacmeedyada iyo maraakiibta uu kusoo sameynayay. Meeshii sheex ku cabeen, mataqaanaa ku sheekeysteen. Ugu dambeyntiina wuxuu ku yiri, ma jeclaan lahayd in mataqaanaa aad ii raacdo badda oo markabkayga weyn ee hadda aan sameeyey aad ila soo fiiriso, warbixin fiican aad kasoo qorato? Gabadhii wariyad ahayd aad bay u farxday. Yaaba heli kara ay taagan tahay jaaniskan, yacni haa, adiga laftirkaaga waad ogolaan lahayd submarine inaad raacdo. Submarineka marka qof walba oo dunida joogo ma raaco. Haddii aad raacdid, dadka inaad wax dheertoo kale ayaad u malaynaysaa. Marka gabadhii yes bay tiri, waan ogolahay inaan ku raaco. Kadibna ninkeeda ay u tagtay oo waxay tiri, ninkii Peter ahaa uu iga ogolaaday sheeka inaan ka qoro, sidoo kalena waxa uu iga ogolaaday uuna iisoo bandhigay in markabkiisa biyaha quusayay inaan la raaco, sheeko fiicanna aan kasoo qoro ee ii fasax. Wuu fasaxay. Wuxuu yidhi, orod raac, sheeko fiicanna kasoo qoro. Ayadoo faraxsan ay soo baxday. Ninkii Peter ahaane maalintii isballamiyeen way israaceen. Waa kuwan ayagoo markabkii saaran. Haddii aad zoom soo dhahdo, labadooda oo faraxsan oo qoslayna waad arki kartaa. Saacada yar ayuu qorshaha ahaa in mataqaanaa ay markabka kusoo warwareegaan badda dhexdeeda, kadibna ay soo baxaan. Gabadha wariyaha ahna waxay mar walba fariin usoo diraysay ninkeeda oo waxay dhahaysay, gudahan ku jiraa, sidan waaye, saan buu weegyahay. Sawiray usoo diraysay, way la soo xiriireysay. Ninkii Peter ahaa markabka ayuu la saaran yahay. Xoogaa markay socdeen marka wuxuu yidhi, gabarey hee, waxaan kuu sheegaa, haa, markabka xoogaa baan badda hoos u gelaynaa, waan quusaynaa, ee ma ogolaan lahayd camal? Haa ay dhahday, maxaa diidayo, badda ayaan si fiican soo arki lahaa. Kadibna gudaha ayuu badda u geliyey markabkii, hoos ayuuna geeyey. Gabadhiina waxay isku diyaarinaysaa in ay waraysi ka qaado ninkan lagu magacaabo Peter. Peter oo warkii sii hee ayay dhahaysay, yacni sheeko bay ka rabtay war, balse maxaa dhacay? Saacado badan ayaa kasoo wareegtay, wixii lagu ballamayne waa la dhaafay oo gabadhan wariye ah ninkeeda ayaa sugayay. Saacad ayaana loo sheegay inay ku imaanayso, balse waa la dhaafay xilligii. Walwal baa qabtay oo waa uu yaabay. Kadibna Wuxuu isku dayay inuu seexdo, balse umaysan suurtagelin inuu seexdo. Wuu hurdi waayey. Soo kacay, baaskiilkiisu soo qaatay, waxuuna soo aaday xeebta iyo meelaha maraakiibta ay kusoo xirtaan. Waa uu raadinayaa xaaskiisa, calaamad muujinaysa xaaskiisa inay timid markabkii, wax uun baad helaysaa buu yiri, balse waxba ma uusan helin. Kadibna booliska ayuu wacay oo arrintii ayuu wargeliyey. Sidoo kale ciidamada badda ayuu wacay, wuxuuna u sheegay xaaskiisa inay maqan tahay, markabkaas ay raacday hebel hebel, yani Peter ay israaceen. Booliskii boom, saacada yar kadib waa kuwaana waxay bilaabeen badda inay ka raadiyaan, meel walbana ay ka fiiriyaan. Cabaar bay raadiyeen saacado, balse waxba maysan arkin. Markabkiina maysan arkin, gabadhii maysan arkin, ninkiina maysan arkin. Way iska quusteen. Ayagoo marka badda iska dhex jooga ayay waxay arkeen markabkii ay raadinayeen oo xoogaa meel ka fog ku jira. Markabka markay fiiriyeen, waxay u muuqataa in uu sii quusayo oo badda gudaha uu sii galayo. Markabka markay si fiican u fiiriyeen, marka waxaa kasoo sokeeyo oo dabaalanayo ninkii Peter ahaa. Dhankooda ayuu soo gacan haatinayaa, "Badbaadiyaay," buu ku qaylinayaa. Adi ninkii bay soo qabteen, way badbaadiyeen, dhaxantii bay ka celiyeen, kadibna waraysi bay u galeen. Waar niyo howsee tahay horta hore? War waa fiicanahay. War markabkii maxaa ku dhacay? War markabkii waa iga ciladoobay, waa quusay oo saan buu noqday. Haye, gabar baa raadinaynaya, sheeg gabadhee. Kim Wall awday baa lalahay. Markaas buu yiri, Kim Wall ahaa, Kim Wall mar hore oo hore ayaan xeebta keenay, wayna degatay, wayna iga tagtay. Booliiskii waxay dhaheen, "Gabadhaas waa la la'yahay, soo bax." Xabsigaa loo waday, waana la xiray ninkii. Waxaa la yidhi sheekadaas ma soconayso. Maalintii xigtana maxkamad ayaa lasoo saaray. Waxaana lagu soo eedeeyey in uu dilay gabar wariyaha oo lagu magacaabo Kim Wall. Ninkii markii maxkamadda lasoo saaray oo layidhi hadal, sheekadii oo dhan wuu bedelay. Sheekadii ahayd in gabadha uu mataqaanaa banaanka keenay, markabkanay ka degatay, kadibna isaga kaligiis markabkii uu kula halaabay badda dhexdeeda oo sidaas lagu soo badbaadiyey, wuu bedelay sheekadii dhan. Waxa uu yidhi gabadha banaanka ma aanan keenin, markabka gudihiisa ayay ku dhimatay. Waxauna yidhi si shil ah ayay u dhimatay. Shilka noo sharax marka la yidhina, waxa uu yidhi ayadoo rabta inay banaanka usoo baxdo ayaa daboolka markabka ku dhuftay kulaha, yani si accidentiyahan daboolka madaxa ugu dhuftay. Markabka jaranjar uu leeyahay, jaranjartii bay koraysay buu yidhi. Kadibna daboolkii kor, albaabka waa daboolka korkoraa looga baxaa markabka noocaan, marka kaasaa ku dhacay, sidii ayaan u dhimatay. Kadib markay dhimatay anigana waan baqay, booliiskii iyo maxkamaddii waxyaabaasaan ka cabsaday, ayadii dhan baa banaanka usoo saaray, kadibna badda ayaan ku tuuray anigoo isdhahayo arrintaada yaan la ogaanin, mana rabin inaan baxra galo. Sidaas ayaana gabadhii ay ku dhimatay, balse aniga ma aanan dilin. Sheekadaas ayuu haddana keenay. 10 maalin kadib marka maxaa dhacay? 10 maalin markay kasoo wareegatay maalintii la maxkamadeynayay ayaa waxaa dhacday nin baaskiil ku wata jasiirad yar oo u dhow meeshii markabka uu ku quusay iyo meeshii uu kasoo baxay, adiga meelahaas ayuu ka dhowaa, jasiiraddana meeshaas ayay ku taalay. Ninkii baaskiilka watay xeebta ayuu wuxuu ku arkay meyd badda banaankeeda yaala, oo badda meydadka way soo tuftaa. Marka meydkii ayuu arkay. Meydka mataqaanaa? Waa meydka gabadhii lagu magacaabayay Kim Wall, wariyihii dhimatay. Marka meydka waxbaa ka maqan, xubnihiisa qaar baa go-go-an, madaxii balahan, gacmaha gacan baa go-an, lug baa go-an, mataqaanaa dhibaato badan baa loo geystay. Gabadha meydkeedana waa lasoo helay, waa la aqoonsaday. Sidoo kale dad quusayaal ah ayaa badda gudaha loogu diray, kadibna waxa ay soo heleen gacanteedii, lugteedii, qoorteedii iyo madaxii isku dhegan iyo mataqaanaa miinshaar, mindi, waxyaabo badan ay soo heleen. Arrintaas oo ka dhigaysa ninkan in ay ku cakiranto maxkamadda iyo arrinta haysata. Liiska marka ninkan bahalnimadiisa ayay ka yaabeen. Isla markiiba waxay bilaabeen baaritaan dheer inay sameeyaan. Gurigiisa ayay aadeen, wax walba bay baareen, kombyuutarkiisii bay u galeen. Kombyuutarkii markii ay baareen, waxay arkeen ninkan inay ugu jiraan muuqaalo la yaab leh, naxdin leh. Muuqaalada marka maxay yihiin? Muuqaalo dad la dildilayo, mataqaanaa la ciqaabayo, la cadaabayo, dad inta midi loo soo qaato qoorta laga goynayo, lugta laga jarayo, adiga nooc mataqaanaa muuqaalo la isku keenkeenay oo rafaad ah, oo dad la rafaadsanayo, la baaba'sanayo, gabdho la kufsanayo, kadibna la dilayo. Adiga waxyaabo xanuun badan ayaa ku jiray mataqaanaa muuqaaladaas, kombyuutarkiisa ayayna ku jiraan muuqaalada. Marka haddii aad isweydiinayso asaga miyaa sameeyey, maya, asaga ma ahan waxa sidaa yeelaya, balse internetka ayuu kasoo degsaday, internetka madow, dark web iyo meelahaas ayuu kasoo degsaday. Waa muuqaalo mataqaanaa argagaxdooda iyo cabsidooda leh.
Ma dhihi karo qof waxaana daawaday ayaa dilaa ah. Dilaani kaama dhigayso in waxaan aada daawato dembi dilne, yani qoorta laguma gelinayo. Laakiin gabadhan arrinkeeda waxaa la hubaa ninkan inuu dilay, sababtay tahay isagaa watay, isagaa markabkiisii saaray, kadibna waxyaabahan ayaa lasoo helay, isaga keliya ayaana la joogay. Maanta oo dhanna wax kala duwan ayuu sheegaya. Isla markaas ayuu soo boodaybo, sheeko kale ayuu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi waxaas maysan dhicin, gabadha madaxa waxba ugumasan dhicin, sun oo markabka saarneed ayaa san kaga gashay, suntii baa ku dhimatay, warbuu daldalay. Kadibna waxaa waxaa gala laabo sunta hadday ku dhimanayso aadba waa ku dhiman lahayd, bini aadanka xoog badan matid camal. Hadda marka waxaa la isweydiinayaa gabadhan sidee bay u dhimatay, yaase dilay ninkan? Waxa uu sheegayo maxaa runka ah? Ma kulligooda run ah mise waa wada been? Booliiskii iyo baarayaashii adi markii wax isku keenkeeneen su-aashan ayay nooga jawaabayaan. Cadeymahay arkeen ayagoo kaashanayaan, waxay dhaheen ninkan iyo gabadhan way kulmeen meeshiis maalintii ku kulmeen oo ay baxeen, markabkiinay raaceen, mataqaanaa sheekadoodii ay socotay, gabadhan wareysi ay ka rabtay. Ninkan xoogaa markuu soo fogeeyey gabadha, waxa uu rabay inuu sii fogeeyo, kadibna markabka ayuu hoos geeyey si aana loo maqlin qayladeeda, taleefankeeda uusan u dhici karin, ee mataqaana internet la-aan ay ugu dhacdo, antenna la-aan ay ugu dhacdo, cid la soo xiriiri kartaana aysan jirin, ayadana sidoo kale cid aysan fariin u diri karin. Markii uu levelkaas gaarsiiyey, markabkana hoos uu geeyey, waxa uu bilaabay gabadhi inuu weeraro oo xoog u sheegto, kusoo boodo, kusoo haado, rifo, garaaco, ugu dambeyntiina uu ku xirxiro kursi. Sidaa kursiga markuu ugu xirxirayna uu bilaabo in uu ciqaabo, una ciqaabo sidii muuqaaladii uu daawanayay oo kale. Gabadhii adiga wax walba uu ku sameeyo, waxyaabo fara badan oo aad ku fikiraysa xitaa ay ka mid yihiin. Kadibna mindidiisa intuu la soo baxo gabadhii ku mudmudo, meel kasta uu kaga mudmudo. Waxaa la sheegaa 15 jeer inuu mindida geliyey. Meelaha uu mindida ka geliyeyna waxaa ka mid ah xubinteeda taranka ayuu sidoo kale mindi kaga muday dhowr jeer. Ugu dambeyntiina waxaa la aaminsan yahay in uu qoorta ka gooyey, sidaasna uu nafta ku dhaafiyey. Kadibna uu la soo baxay miinshaarta uu watay, kuna jarjaray jirkeeda, badda ayuuna ku tuuray. Kadibna markuu intaas sameeyey, waxa uu bilaabay in uu markabkiisa duleeliyo oo mataqaana adiga daaqada iyo meelo biyaha ay kasoo geli karaan ka duleeliyo, sidaas markabka uu ku quusiyo, asagana uu kasoo baxo, kana dhigo markabka mid iskiis u quusay, dhibaatana ay soo gaartay, asagana uu badbaado u baahnaa. Sidaas ayuuna uga takhalusay markabkiisa. Sababta uu markabka u burburinaya waxay tahay in aan loo helin wax caddayn ah, taasoo muujinaysa inuu dilay qof markabkan dhexdiisa, inuu qof ku dilay, si aanba loo fahmin markabka dhan dhulka geli ayuu siri oo badda ha quuso. Waana markan ay soo helayaan badbaadiyayaasha asaga oo dhankooda usoo dabaalanaya, markabkana gadaashiisa uu kusii quusaya. Haddii aad isweydiinaysid marka ninkan gabadhan uu hadda la kulmay wax yar kaliya is yaqaanaan inuu sidan u dilo, sidan uu haleeyo, uu ugu baashaalo, maxaa kalifi karaa? Kooxdii wax baaraysa marka baaritaan markii ay sameeyeen, muuqaaladiisii kombyuutarka uga buuxay, waxyaabahaas ay arkeen, waxa ay ku fasireen ninkan inuu qabay baahi galmo, weliba si qaab daran uu u rabay, yani wax xoog inta lagu qaato qofka kow laga siiyo, inuu iska guursado hadduu naag rabo, waxbaa kasi ah. Laakiin kolley dad psychopath ah oo dadka inay ciqaabaan, nafta ku silciyaan, dilaan jecel ayaa jira. Ninka noocan ah waa laga helaa adduunka oo dhan, meel walba ayaa laga heli karaa. Dariskaagu noqon karaa, kan guriga kula joogu noqon karaa. Kaliya nin maahan, naagaha laftirkooda waa laga helaa dad noocan ah. Marka mar walba isku badnaaw, nafsadaadana ka taxadar.
Sheekada idiin soo gabagabeeyey marka, ninkii dil baa lagu helay, inuu dilka asaga geystay waa lagu cadeeyey. Baaritaanadoo dhanna waxay caddeeyeen dilkaas inuu asaga geystay, qaabka uu geystay, wixii oo dhanna waa lasoo helay. Ninkii marka waxaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu xabsiga ku qaato. Nin saasoo dhan qof u dilay in la xiro uun wax macna isoo kordhinaysa malahan. Waxaa ku fiicneed in la dilo qofka qof dilo, in la dilo, nafta la dhaafiyo asna.
Sheekadayna maanta halkan ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada ilaa halkan hadaad soo gaartay. Waxaan ku xasuusinayaa mar kale inaad like saarto muuqaalka, asxaabtaadana la wadaagto. Sidoo kale channelka ha hilmaamin subscribe inaad dhahdo, subscribe dheh, qaybta commentigana wixii fikirkaaga nagula wadaag.
Haddii ay jiraan dad qaab xun u fikira, dadka inay ugaarsadaan, dilaan, baabi'iyaan jecelna, sida ninkan oo kale, Adigana aad horey u aragtay ama aad maqashay sheekadiisa, noo soo koob qaybta commentiga, nagula wadaag. Mahadsanid.